Dowlad deegaanka Soomaalida oo ay xaaladiisu weji kala yeelatay. Deegaanka maxaad ogeyn oo ka socda? Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ood godkiisii biyo ugu soo galeen, gabalkiisiina dhacay, xaaladuna ay gunaanad iyo gebagabo iyo galbayey ay marayso ayaan rabaa inaan iga dabageeyo. Magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya, waxaa shir yeeshay rag dowladda Itoobiya u shaqeeya oo uu ka mid yahay Jamaal Bakar, safiirka hadda Imaaraadka Carabta, iyo odayaashii uu ka midka ahaa Cabdiraxmaan Bade ina Duulane iyo ugaaskii guud ee reer Qoraxay ayaa shir yeeshay. Meesha ayaa kasoo dhex muuqday, waxaa kasoo dhex muuqday ninkii qoraaga ahaa, horeyna dowladdii Cabdiile uga midka ahaa, waayadana miidiyaha iyo maaragtay warbaahinta Itoobiya waraysyo siinay, waa Cabdirasaaq Saxane oo ilaa Badda Cas ka hadlayey ayaa shirkaasi kasoo muuqday. Sawir guud bay wada galeen. Mustafay fariin u direen shaaley BB ayay wax ka maqleen. BB shir baa ka socda. Golaha dhexe Aadan Faarax wuxuu ku dhawaaqay in madax badan oo xilka laga qaadayo inuu jiro, inay dowlad deegaanada qaybo ka mid ah uu isbeddel ka dhacayo ayuu sheegay. Mustafa inuu difaacan doono kursigiisa iyo inuu gebihaba boorsadiisa qaatay, maalmo iyo saacado kadib baa la kala ogaan doonaa. Xaalka deegaanku waa allow sahal. Sidoo kale ururka mucaaradka deegaanka waa ONLF ama Ogaden Liberation Front, waxaa la filayaa inay hubka qaadato, dagaalanto, sababtoo tahay waqti ay sugtaa ma jirto. Itoobiya Addis Ababa la yskugu imanayaa. Awood qaybsiga mucaaradka xukunka la wareegaya ee jenaraalada Tigray waa hormuudka ka yihiin, Eritrea dabada ka riixayso, ciddii inoo mateli lahayd baan rabnaa. Ilan BB way qixi. Haddaynu BB daba fadhino, waa isla wada qaxaynaa. Deegaankana cid aan la garanaynin iyo jaran aan la garanaynin iyo cid uu yahay aan la garanayn baa qabsan doona. Marka ururka ONLF waa inay afka u dhigtaan badbaadada dowlad deegaanka. Waa amara iyo maarata baaqiyo ka soo baxaya aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida. Ikhyaare, barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Qodobadaas ayaan ku faaqidaynaa warkeenna. Like-ta barnaamijka ha ka iloobina. Like-tu lacag kuguma fadhido, laakiin cadowga guryahooda ayaa muuqaalka ugu geynaysaa. Aynu u gudagalno xaaladda deegaanka Soomaalida. Deegaanka ma isbeddel baa ka socda? Maxaada ogsoonayn oo jira? Mucaaradkii deegaanka oo dhinac walba ka soo karkaray, Mustafo Addis Ababa ku sugan, social mediahina ay qabsatay, musharax baan ahay, anaa madaxweyne ah, anaa Mustafa bedelaya. ONLF horta iyadu meel bay qaynaysaa, bur bay iska haysataa. ONLF waan usoo laabanaya, laakiin laba nin yaan shiki weyn ka qabaa. Labada ninba khudbadahooda waan dhegaystay, ayagoo Amxaari ku hadlaya, labaduba af Soomaalla ku hadlaya. Warbaahinta Itoobiya ee telefishinka qaranka Itoobiya labaduba waraysi siiyeen. Midi waa dowladdii Cabdi Iley, waa ninka dhan ee dowladdii Cabdi Iley ka tirsanaa ee wasiir ah ee Cabdi Iley xabsi la soo dhammaystay ee warbaahinta qaranka Itoobiya waraysi siiyey. Ogow hadda dowladdii Cabdi Iley nimankii say u qaxeen, Cabdi baa ugu dambeeyey. Addis Ababa ha yimaado, ha joogo, laakiin inta telefishinka dowladda weli laguma casuumin. Cabdirasaaq Saxna waa lagu casuumay, telefishinka dowladda lagu casuumay. Xataa qaybta af Soomaaliga ee heer federaal ee dowlad deegaanka wariyaasha kasoo jeeda heer federaal loo qaatay ee qaybta Soomaaliga akhriya yuu waraysi siiyay iyadoo Soomaali ah. Ninkii caawiyuu sawir la soo galay odayaashii deegaanka. Odayaashu waa kuwe? Waa Cabdiraxmaan Bade, Duulane iyo maaragtay ugaasyadii kale ee maaragtay gobollada kale ka kala socday yuu caawa casha sharaf u sameeyey. War Cabdirasaaq Saxnow, miyaad naga waalaysaa walaalow? Ma madaxweyneha deegaankaas u diyaarinaysaa? Maxaa jiroo na ogsoonayn? Cabdirasaaq hadduu warbaahinta dowlad deegaanka qaybta af Soomaaliga federaalka uu waraysi siiyey, telefishinka qaranka Itoobiyana waraysi siiyey, sidee buu mucaaradka deegaanka oola kulmay? Bal aw su-aasha isweydii. Haddii uu taageersan yahay dowladda, weriyihii wareysanaya waa weriyihii SRTV kasoo shaqaynayay, laakiin hadda qaybta federaalka, kuwa qaybta federaalka Somali Party maaragtay kuwa ka hadla waa ee af Soomaaliga Amxaariga labada warka ku qabta ee heer federaal qaybta Soomaalida loogu daray. Sababta warbaahinta Itoobiya heer federaal Ayadoo Axmaari lagu wada hadlayaa, qayb af Oromo ku hadasha la sameeyey, qayb af Soomaali ku hadasha, qayb qolo walba qayb baa looga daray laan oo laleeyahay waa warbaahinta heer federaal qaybteeda Soomaaliga. Ina Saxana af Soomaalina waraysi ku sii, Axmaarina waraysi ku sii. Caawana odayaashiiba casho u sameeyey. Waa odayaashiina Cagjar ku kacsanaa. Halkaas su-aal baa ku jirta. Markuu uu odayaasha cashada u sameeyey, Jamaal Bakar baa la socday. Jamaal Bakar yaa waay? Waa safiirka horey wuxuu ahaa safiirka Bakistan, hadda usbuuc ka hor ayaa loo magacaabay safiirka Imaaraadka Carabta. Waa ninkaad ogeydeen Oromkaa ee Bagadhaga aha ee af Oromaha ee maaragtay af Soomaaliga aan aqoonin. Inkastoo wiil deegaanka u dhashay oo reer Wardheer ah, haddana af Soomaaliga ma yaqaano, oo asagu dee dadka deegaankaas ma fahmi karaan. Dadka deegaankuna way wada sal fudud yihiin, madax khafiif bay qabaan. Hadday fahmi waaneen noocaas oo kale, waxay dhahayaan deegaankeena waa la qabsaday, ka kacay bay dhahayaan, jabhadaa dilaacay. Anuu Ina Saxane khudbadiisa waan dhegeystay. Madaxweyne deegaanka ma ka noqon mise kama noqon karo? Ina Saxane khudbadiisa markaan dhegaystay, Cabdi Tuuba ay soo baxday. Cabdi wuxuu ahaa doqon fariida, doqon yaraha fariida, laakiin doqon ah buu ahaa. Doqonnimadiisa waad garanaysaan, waa ninkii dadkiisa xasuuqay. Fariidna wuu ahaayo, intii la shaqaynaysayna wuu nooleeyey. Qorshe kaloon hadda aana meeshan ka sheegaynin oo gaar ahna ugu jiro qabyaaladaysan, ayadana taana way jirta. Marka doqon fariid baa Cabdiilay. Ina Saxane markaa khudbadiisa dhegaystay, doqon fariid baa ay soo baxday. Waddankeenna Etoobiya waaynu ilaashanin, afkii Cabdiilay, Etoobiya jacayl. War reer Nabgeedku jabhad bay ahaan jireen, mayna ahaan jirin. Reer Nabgeedku mayna ahaan jirin Etoobiya jacayl lagama aqaanin, laakiin dalkeenna Etoobiya waa ilaashanaynaa. Boqorkeenna Abiy Axmed hadduu maanta isbeddel dhaco, maxaa boqoro Etoobiya Abiya ma meeshaad joogi? Harkoo cad baa lagu cayn, harkoo cad. Caga dheere, waxbaa soo degdegin. Tan way isbedeshay, tii aad taqaaneen maa ee dadkaad ku amartaaglan jirteen. Dadku way wadayna dilacsadeen. Dhanka kale, Mustafa Cagjar iyo Aadan Faarax way isku dhegan yihin. Xisbigii BB wuu socdaa. Ninkii Aadan Faaraxa anu ma garanay, ma go heer baa la siiyey, qaylun ba afka furta. Wuxuu taagan yahay deegaanada dhan waa inuu isbeddel ka dhaco. Hadda waxaa arkayay waraysi warbaahin dowlad deeganka Somalida laga le GTN, yarkii waagi dhaweyta xidhnaan jiray ayaa soo daayay Aadan Faarax hadalo maanta meesha ka yidhi. Wuxuu yidhi shirku markuu dhammaado dembiilayaasha dhan Addis Ababa kama baxayan, waa laga qaban dembiilayaasha. Waay annagu madaxweynean leenahay, Mustafa in la qabta ma ogolin. Mustafa Cagjar xilka ha laga qaado, si sharci ha ku baxo, laakiin Mustafa in la xidho ma ogolin. Annagu Mustafa Cagjar in la xidho ma ogolin. Hadduu dembiile yahay, wax cadkeen Aadan Faaraxu. Aadan Faarax Mustafa aad buu u necbiya, waan oga wixiis waa dhagahada, awoodna umale Aadan Faarax, laakiin ma garanayo ma qorshe kalaa jira. Kolley wuxuu leeyahay madaxweyneyaal badan baan caddaymo ku haynaa, ma bixi doonaan ilaa ay dembigooda maarata lagu soo oga buu leeyahay. Horta Mustafa Aadan Faarax, adigu Mustafa wuu kaa fiican yahay Mustafa Cagjar. Xaqiiqda dhabta, Aadan Canjeero wax aad deegaanka u haysa male. Beesha Ciise eed ka soo jeedo 250 kilomitr bay Orma la wareegtay intii hadda Abiiba qabsaday. 250 kilomitr Canfar baa haysata. Gobolkii Ciise gacantuu ka baxay. Mustafa Cagjar markuu damca inuu xoreeyana, dadkii ka hor yimid aad qaybta ka ahayd. Marka Aadan Canjeero dadka deegaanka ma matelo, dadka deegaanka ma matelo. Deegaanka Mustafa matala. Mustafa hadduu musuq galay, hadduu dembi galay, maaragtaaye si sharcigu ku bixi oo nabad uu yahay. Laakiin Mustafa uma caga juglaynaysa adoo Aadan Canjeero aha, dadkaagiina aan matelin. Mustafa gobolka City matala, reer City Mustafa Cagjar bay wataan. Ikhyaari, barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka mid ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.